Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha terminaalka cusub ee garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Faarax iyo weliba guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo agaasimaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Xasan Macalin ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee qeybta terminaalka garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda maanta xadhigga lagaga jaraya dhismaha cusub ee garoonka Ugaas Khaliif ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadashay munaasabadda lagu daahfurayay terminaalka cusub ee garoonka Ugaas Khaliif dhammaantood waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dhismaha cusub ee garoonka iyo weliba in si guud looga wada qayb qaato qaybaha harsan ee dhismaha garoonka. Gabagabadii dhismahan cusub ee terminaalka quruxda badan ee maanta xadhigga lagaga jaraya ayaa imanaya xilli haddii caawa uu roob ka da'o magaalada Beledweyne ay hakad galayaan duulimaadyada ee garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, maadaama ay biyo dhex fadhiistaan wadooyinka loogu talagalay inay diyaaraddu soo caga dhigato. Xamse Cawke, Sahan TV.